Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmihiina kasoo goyn, si gaara labadii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa jirtay muuqaalo islamarkaana uu leeyahay wiil yidhaah Daaci Mukhtaar oo aada loo wareejinayay, ninkaas oo ka hadlayay arrimo ku saabsan khamiiska iyo khamiiska islamarkaana waxa uu yahay. Arrintii waxaa loo geeyey Sheekh Umal oo islamarkaana ka hadlay. Sidoo uga hadlay, muxuuna yiri? Muuqaalkiisa ayaa ku sida oo aan ku fasixi doonaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku jida barnaamijka. Intaan u gudagelin, waxaa iga xasuusina daawade, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihi. Bal hal mar Sheekh Umal iyo muuqaalkiisa waa kan ayaa isla daawano.
Carab baa iskale inaad ula dagaalantana waa khaladoo. Carabi waa muslim. Muslim dharuu xidha inaad xidhatana dhib male. Inaad ka dhigto dharkii sunnada ah ee nebiga laga soo gaadhayna waa qalad. Maxawista Soomaalidu xidhato inaad ka fadishana waa qalad. Shaatiga la xidho kama fadli badna maxawista, kama fadli badna, waa uun la mid. Marka khamiiska xidho, maxawista xidho, shaatiga xidho, sarwaal xidho, laakiin dawaabidii shareecadu ugu talagashay un ilaali. Allahuma waxaa uun muxuu ahay ka yara duwanaan karaya bulshada gudaheeda dhexdeeda labiska ay leedahay ee curfiga iyo caadada u ah. Qaar ka mid ah waxaa ku caanbixi kara dad gooniyo bulshada ka mid. Maalan labiska qaar waxaa ku caanbixi kara ciyaal suuqa iyo dadka xunxunka ah. Ka noocaasoo kale ha ciyaal suuqoobin. Marka ciyaal derbiga dharkooda adoo akhyaara ha xidhanin, soo maa? Fasaqada iyo dadka xunxun labiskooda ha xidhanin, xataa si walba uu yahay, leanna.
Okay, sheekh, waxaan malaynayaa si fiican baa u maqlaysaa muuqaalkiisa. Arrin taagneed waxay ahayd oo Daaci Mukhtaar keenay in uu u malayn jiray khamiiska in diin loo xirto, in khamiis la xirto inay diin tahay, oo xitaa ilmaha islamarkaana dugsi u dhig ku qasbi jiray. Horta khamiisku wanaagsan yahay, in la xirtana aaday muhiim u tahay, waana wax wanaagsan. Sababtan waxa weeyaan, intaa dhar dilacsan, suwaal dilacsan ama fanaan dilacsan aada xiran lahayd oo fashion bilaa ku hen lahayd, inaa is asto qamiis aa xirato aad ay runtii u qurux badan tahay. Daacigu arrintiisa waa laga falceliyey, dhalinyar tira badan baa ka falceliyeen, qaar baa macnaha diin ahaan u dhigayeen. Waxaa la yidhaahday daacigu wuu qaldan yahay. Sheekha marka runtii si qurux badan buu ahla, wuxuu dhahay khamiiska in la xirtaa way qurux badan tahay, wuxuuna ka mid yahay dhar isla markaana la xirto, laakiinse wuxuu ka mid yahay dharka la xirto dharka oo wanaagsan dhanka asturnaanta marka ay noqoto. Waxaa la rabaa marka hadda aa aragto Soomaalideena dadka wanaagsan, dadku ma ahan. Qof baa wuxuu xiiseynayaa dharka fashion inuu xirto, dhar micnaha dildilacsan, laakiin qofna wuxuu xiiseynayaa inuu iska asturnaado oo micnaha garka deysto, koofiyad cad xirto, khamiis cad ama khamiis madow, oo micnaha labiska khamiis ka dhigto. So xitaa markay noqoto bulshada ahaan, markay noqoto qofkaas siduu u labisan yahay, qiimeyn ahaan markay noqoto, qofka dee labisanaya sida wanaagsan u labisanaya, khamiiska xirto, dad kale uu ka bedelan yahay. So marka waxa idin sheegay waxa weeyaan, khamiiska hal la xirto waa wax aada u wanaagsan. Weli waxaan dhihi lahaa dharkeen dhan khamiiska dhigtaa. Anigu dhalinyaro fashion ba ahayo, maxaa iswaalada baagbaagi waxaas iska xirtaaye, laakiin khamiiska ha lagu labiso, hala xirto, wax aada u wanaagsan. Daaciin waxaan leeyahay, Daaci Mukhtaarow, arrintaas dood badan bay dhalisay. Dee khamiisku marka hore waa kusoo bixi jirtay, nin dhalinyaro ah oo ahludiin oo qiimo badan baa ahayd, haddana culays kuuma hayee, khamiiska iska wado. Hadda Daaci Mukhtaar manduu inoo soo xirto shaati isbeel ma la garan karo, laakiin hadduu khamiis soo xirto xogaha waa la garan karaa oo qurxdiisa waa soo baxeyso oo waa lagu bartay. Dadku inta badanna mas-uuliyiinta ah khamiiskaasi xirtaan. Had Sheekh Umal arrintaasuu ka hadlayay. Mar kastoo Sheekh Umal la arko, macnaha waa nin geyga Soomaalida aada looga garanayo, waa nin sheekh ah, cimriga Allah u ziyaadiyay, cilmiga intabe. Mar kasta muuqaal buu inoo soo duwaayo, wuxuu ka shaqeeya dacwada isla markaana diinta Islaamka. Mar kastoo sheekhu la arko khamiis buu wataa. Khamiisku ma dhaqanka Soomaaliyeed baa? Isweydii adigu su-aasha, laakiin meesha ayada waxbaa ku jira. Sheekh wax mar kasta khamiis u xiranayo waxbaa ku jira. Waxa ku jira maxay tahay?
Waa asturnaan. Qofka diinta inay ka muuqato ayaa qurux badan. Haddii marka Daaci Mukhtarow ilmaha aada dugsi u dhigto aad ku qaraaci jirtay inay khamiis xirtaan, dee wax xun maadan samayn jirin. Ilmahaas inay shaleemo aadaan kumaa qaraaci jirin, laakiin ilmahaas inaa khamiis xitaa xirato edbiyeynta ka mid tahay. In khamiis la xirto, ilmaha lagu edbiyo oo loo sheego khamiiskan inuu wax wanaagsan u yahay. Horta khamiisaa xirtaa. Shay qota hadalkiis waxaa ka mid ahaa intaa micnaha aad qofka iska dhigi lahaydeen oo dhar nooc kale xiran lahayd oo labisku naga halaabi lahaa, labiska micnaha faasiqiinta micnaha samaysan lahayd. Wuxuu dhahay labis dadka wanaagsan samaysta. Maanta mashaa'iqda weyn maxay ku labistaan? Khamiis bay ku labistaan. Khamiiska muxuu yahay marka? Dadkaasi waxay u xiranayaan ee Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga baray ayaa meesha ku jira. Soo marka khamiiska la xirto, dharka la xirtuu ka mid yahay, weli dharka la xirto ayuu u wanaagsan yahay. Intaas waxaan ka leeyahay arrinta Daaci Mukhtaar iyo sheekhna arrintu ka hadlayay. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah inaan ku darso intaana ka bixin. Qodobka muhiima ku darsana waxa weeyo, maalmahan dadkii Soomaaliyeed waxaa kusoo batay waxyaale isla markaana anshaxa Soomaaliyeed aan wanaagsaneen, diin ahaan markay noqoto iyo dhaqan ahaan intaba markay noqoto. Waxaan aragnay oo baraha bulshada lasoo wareejinaya dad ku hayaan gabar baa lasoo qarxiyey, hebel baa wax saa sameeyey, arrimo ku saabsan fadeexo. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala siduu idinka leh, bal adiga xumaan soo daawatay baa intaa soo fadhiistay baa adoo gabar waxaa leedahay waxa dhacay ma aragteen, waxa muuqaalkaas ma daawateen, waxa lasi ma aragteen baa leedahay. Xumaan aad soo sameysay, qalad kaa dhacay ayaa intaa soo fadhiisay dana la wadaagaysaa. Taa micnaheeda maxaa wey marka? Markaan leedahay laba qof oo micnaha zina sameynayaan baa muuqaalka arkay oo muuqaal iska duwan anshaxumo ah, muuqaalka aad doonaysa inaad noga sheekeyso micnaha maxay tahay? Adigu micnahaada waxa weeye inaad tahay qof aada u xun, qof Ilaahay ka fog inaad tahay oo faasiq bay inoo caddaynaysaa. Waxaa arkay raggii baan ku arkay oo waxaa soo gudbinayo, dumarkeena qaar ka mid baan ku arkay waxyaalahan. Runtii wax wanaagsan ma aha. Gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku manaystay, raggan ee Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala xishood buu ku manaystay. War waxyaalaha aad soo gudbinaysaa joojiya. Gabadha maanta ayadoo gabar ah ma aragteen muuqaalka la soo geli ku hayso? Gabadha maanta ayadoo hooyo ilmo dhashay ku haysa muuqaal hebel ma daawateen? Gabar baa muuqaal laga soo qarxiyey ee raadinaysa ku haysa, waxaa lasoo dhigay ma aragteen? Hodhowtii gabadhaas waxaa daawanaya sodoheed baa daawanaya, sodogeed baa daawanayo, ilmaheedii baa mustaqbalkaa daawan doono. Bal ka waran hooyay mar ku faanayso zine ku faanaysaan soo daawaday, bal ka warma. Soo hala xishoodo oo dhaqanka iyo diinta intaba hala ilaaliyo. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aa horjoogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.